Ciidamadii xoogga dalka iyo kuwii deegaankaba Bacaadweyne waa banneeyeen baa la yidhi. Khawaariij bay ku tabarruceen baa la yidhi. Sacad furumihii waa banneeyeen baa la yidhi. Saleebaan furumihii waa banneeyeen baa la yidhi. Qubays furumihii waa banneeyeen baa la yidhi. Khawaariij baa lagu tabarrucay baa la yidhi. Maxay ka dhigan tahay maantay Farxaan Qaroole, Shataqey, Shaah Macabe, Suulnuuge, Xasan Tuure iyo guud ahaan wixii saraakiil halgankan aan ku tabaynay inay maantay naga dhinteen ay ka dhigan tahay. Ilmahoodii islahaay aabbayaashiinni waa shahiideen inay maantay agoonnimo qaayibeen bay ka dhigan tahay. Shacabka Soomaaliyeedna waxay uga dhigan tahay dhabarjab bay uga dhigan tahay. Muuqaalka noocaas ah ayaa waxaan rabaa inaan dul istaago, 2 daqiiqo aan ku qaato. Adigana waxaan kaa rabaa garab istaag, inaad garab istaag ii muujido oon caawa dadkan kaa karbaashi karo, ood ila karbaashto, ood muuqaalka sheer garaydo, oo aad leegta ku qabatood ummadda Soomaaliyeed kala gaarsiido. Sheerta iyo leegtu muuqaalka ayay fogeydaa. Saraakiishii nooga go'day halganka dib xuraynta dalka Allaha u naxariisto. Ciidamadii nooga go'ay Allaha u naxariisto, jannadii firdowso Allaha ka waraabiyo. Laakiin maantay rag aanaan horay u tabin oon aaminsanayn inay naga shahiideen ayaan maantay qirannay inay naga dhinteen. Maanta inay maantay naga geeriyoodeen ayay noola mid tahay. Sababta waxa ay tahay cadowgii ayaa Bacaadweyne iyo agagaaraheeda loo banneeyey. Camaarana halis ayay ku jirtaa, Caadna awalaa loo soo banneeyey, dhul kale oo tiro badanna waa haawanayaan maantay. Taasi waa ceeb qaranka Soomaaliyeed u soo hoyatay, waa sharafdhac ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay, waa sharafdhac ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka u soo hoyatay, waa guuldarro mar kaleetoodna soo qaayibtay, waa guuldarro mar kaleetoodna soo qaayibtay. Waxay ka dhigan tahay annagoo awood leh oo khawaariij gumaadnay oo baabi'inay oo shacabka Soomaaliyeed sida tif uga dhex siinay, inaan annagu barida dhulka isugu dhifannay bay ka dhigan tahay. Inaan annagu barida dhulka isugu dhifannay oon cadowga isku gacna qabannay oon annagu isgoynay bay ka dhigan tahay. Wixii maantay ka dhacay Bacaadweyne, wixii maanta dhacay deegaanadii maantay khawaariijta loo baylihiyey, haddii aan la iskula xisaabtamin, haddii aan wax la iska weydiinin, haddii aan dad loo soo xirin, haddii aan dad loo ciqaabin, maantay annagoo jabnay bay ka dhigan tahay. Halgankii aan intaas soo wadnay, intaas halgankii aan soo wadnay, annagoo maantay gacanteenna ku jabinay bay ka dhigan tahay. Annaga khawaarijnoma muuqanin oo baridan dhulka ugu dhifannay oo waa baabi'inay. Ummadda Soomaaliyeedna sidii tif dhiiqa laga siibay baan uga siibnay. Awooday maantay wax nooga qabtaanna ma haystaan, awooday nagu dhibaateeyaan ma haystaan. Khawaariij nama muuqini karto, waxna nagama qaadi karto. Beri horaan u awood sheeganay oon shacabka Soomaaliyeed ka siibnay oon dhibaatadii ay ku haydeen ka dhaqaajinay, laakiin wax alle wixii maanta la soo gaara annagaa isku geysanay. Haddii ay ciidan deegaan tahay, haddii ay kuwa xoogga tahay, haddii ay saraakiil tahay, waa in dad lagula xisaabtamaa dhacdadan, waa in dad lagula xisaabtamaa dhacdadan, waa in dad loo soo xiraa, waa in dad xilkooda ay ku waayaan. Haddii kaleeto annagaa istooganay. Saraakiishii naga dhimatayna hore noogama go'ine, maantay naga go'day. Ninbaa waxaa laga sheegay hadduu dhab u go'ay, hadda ayuu dhab u go'ay. Nin baa geeriyooday baa la yidhi, maydkiisi oo la dhaqay oo la diyaariyey ayaa godkii loo qaaday. Meel dhexa markii la sii sido ayuu raggii siday ka fakado dhulkoo u dhacay baa la yidhi.
Wiil baa inta booday oo uu yidhi hadduu dhab u go'ay, hadda ayuu dhab u go'ay. Saraakiishanadii hore nooga baxday ee halgankii la soo maray ku shahiiday maantay naga geeriyoodeen. Haddaan isbeddel dhicin maantay naga geeriyoodeen. Hadday dhab u go'een, hadday geeriyoodeen baan ku leeyahay, hadda ayay geeriyoodeen baan ku leeyahay. Ya gacanteenna ayaana ku dilnay mooye, khawaariju nagama dilin, anaa ku dhahaya. Sababtu waxa ay tahay maanta khawaariju awooday nagu muuqinaysa ma haydo, ma haydo, ma haydo, ma haydo, namana muuqinin karto. Waayo Galmudug iyo Hirshabeellaba waxa ku haray 200 oo rag ah ma dhama. Wixii ragga dadka laga dhex siibi lahay waayo maanta, maalinkii la ciribjari lahay waayo, maalinkii la baabi'i lahay waayo, maalinkii ummadda Soomaaliyeed xurnimo ay heli laheed waayo. Soo cagarata maaha. Annagaa isjebinayna, annagaa isbaabi'inayna, annagaa isdhibaataynayna. Fadlan aan ka hortagno falalkan xun ee guracan. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalka sii sheergaray, leegta ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-ga kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.